Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow kana tirsan mudanayaasha golaha shacabka deegaan doorashadiisuna tahay Hirshabelle ayaa maanta waxaa 10 kooxood oo kamid ah kooxaha kubadda cagta ee ka dhisan magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle waxa uu ku wareejiyay agab isboorti oo ugu talagalay in lagu horumariyo ciyaaraha kubadda cagta ee magaalada Jowhar. Madashan agabka isboorti lagula wareejiyay ciyaartooydan ayaa waxaa garoonka gudihiisa ka socday ciyaar saaxiibtinimo taasoo u dhexeysay labada kooxood oo kamid ah kooxaha kubadda cagta ee magaalada Jowhar oo ay kasoo qayb galeen taageerayaal fara badan, mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle iyo xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow oo goobjoog u ahaa daawashada ciyaarta. Madasha ugu horeyn waxaa ka hadlay xubno ka socday xiriirka kubadda cagta ee Hirshabelle iyo wasaaradda ciyaaraha ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaana soo gaaray xildhibaankeena aada nagu weyn kasoo jeedo degmada Jowhar, Macalimo, 10 koox oo maanta oo qalab oo isboorti oo guddoonsiinayo. Maanta waxaa nasiib u yeeshay koobkaas laba koox oo lagu kala magacaabo Colmis iyo Baalguri, waxayna ciyaartaasi ay socotaba waxay kusoo islaatay 2-0 oo ay ku badisay kooxda kubadda cagta Colmis.
Waxaa farxad noo maanta inay goobjoog nagala yihiin munaasabadda loogu dabaaldegayo sanad guurida sagaalaad ee ka soo wareegtay yagleelidii dowladda Hirshabelle ee halkan maanta aan ugu dabaaldegayno, inay goobjoog nagala yahay xildhibaanka weyn ee nagu weyn, saaxiibkay Macalimow, sidoo kale golaha wasiirada tiimka ka socdo.
Xildhibaan Soomane oo kamid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ahna wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta Hirshabelle madasha ayuu dhankiisa ka hadlay, waxaana uu bogaadiyey Macalimow.
Jirna dabaaldega munaasabadii sagaalaad ee kasoo wareegatay markii dowladda Hirshabelle dhidibada loo taagay, in maanta garoonka kubadda cagta xaafadda Kulmis ee magaalada Jowhar aan kaga soo qayb galno munaasabad kulan ciyaareed ah oo lagu soo bandhigayo qalab sportis oo xildhibaanka baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee deegaan doorashadiisa ay tahay magaalada Beledweyne ama Hirshabelle, Maxamed Ibraahim Nuur Macalimu. Ujeeddada soo gaaritaankiisa magaalada Jowhar ay ahayd ka qaybgalka munaasabadda sanad guuradii sagaalaad. Waxaan uga faa'iidaysanaynaa in maanta 10 kooxood oo ka mid ah kooxaha heerka koowaad ee ka dhisan magaalada Jowhar uu soo gaarsiiyey qalab sportis. Waxaana qalabkaas sportis ugu talagalay xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow in uu kaga qayb qaato dhalinyarada ku nool magaalada Jowhar dhiirigelinta kor u qaadidda sportiska gudaha magaalada. Mana ahan markii ugu horreysay qalab sports noocan oo kale uu xildhibaan ka keeno. Waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay sidaad u xasuusatay bahda sportiska, maadaama isaga uu baha sports uu yahay. Xildhibaanna waad mahadsan tahay. 10kaas kooxoodna waxaan rajaynayaa inaysan noqon doonin markii ugu horreysay, balse ay dhici doonto kulmo kale oo noocaan ah oo qalab kale oo dhammaystiran oo sports ah uu xildhibaanka kusoo gaarsiin doono.
Ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay xildhibaan Macalimow oo kamid ah mudanayaasha golaha shacabka.
Maanta waxaa sharaf weyn noo ah inaan ku sugannahay garoonka kubadda cagta ee magaalada Jowhar, oo runtii magaaladan waa magaalo isboorti. Anigoo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ka sokow, magaaladan waa magaaladeydii, waa magaalo isboorti. Sidaa darteed ayaan maanta waxaan u keenay qalab isboorti oo 10 kooxood oo kooxaha kubadda cagta ah iyo maaragtay koobabkan hortiina yaalla iyo sidoo kale qalab kale oo kubada ay ka mid yihiin. Waxaan rajaynaynaa qalabka garsoorka sidoo kale inaan ayagana aan keeni doono oo garoonku maaragtay nooga soo daahay. Waxaasoo dhan marka waxaa qalabkaasi waxaan ugu talagalnay isboortiga horumarintiisii. Insha Allah waxaan rajaynaynaa magaaladan inuu isboortigoodii soo noolaado. Waxaa sidoo kale aan hambalaynaynaa oo hadda aan u joognaa sanad guuradii sagaalaad ee Hirshabeelle, oo runtii ayadana aan halkan u imaanay inaan ka faa'iidaysano fursaddaasna ay muhiim noo tahay. Marka isboortigu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha magaalada lagu yaqaano. Sida la ogyahay taariikhiyan waa magaalada keliya ee Soomaaliyeed ee Muqdisho marka laga soo tago lahayd naadi Serie A ah. Waa wuxuu ahaa gobolka Shabeellada Dhexe oo ah Soomaali Taxo Balcad ka jirtay oo kubadda kolayga ahayd iyo naadigii Isnaa magaalada Jowhar. Marka magaalada taariikhdaas lee ciyaaryahana qaranka Soomaaliyeed u ciyaari jireen inaan maanta kubadaha keenno. Marka saaxiibada kalena waxaan ku dhiirigelinaynaa inay sidaas usoo dhiiradaan oo isboortiga sidaad arkaysaan hadda dadka sax maaragtay ay u xiiseynayaan dhallinyarada in isboortiga la xoojiyo. Madaxda iyo dhammaan Hirshabeellena waxaan leenahay hambalyo.
Faadimo Cabdiqaadir, TV-ga Dalsan, Jowhar.